Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tiyub iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafkooda meel adag ayuu gaaray. Maamulka Jubbaland si adag ayuu uga jawaabay khudbaddii shalay uu ku weeraray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in ra-iisul wasaaraha uu aflagaada cad meel la soo istaago, iyadoo sidoo kale Jubbaland ay digniin culus soo saartay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ismariwaaga Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxyaabaha la filan karo oo aan falanqaynayno. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Novembar 2024-ka. Maamulka Jubbaland ayaa si adag uga jawaabay hadalkii shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fagaare uu kaga sheegay xaaladda Jubbaland, oo uu ku tilmaamay mid u afduuban Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo ka badan 13 sano. Ciidanka ay afduuban yihiin, odayaasha dhaqanka ay afduuban yihiin, dhaqaalaha uu u afduuban yahay Axmed Madoobe, islamarkaana isaga iyo Siciid Daniba ay ballamo hore ay ula galeen kala baxeen. Waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka Jubbaland ka jira. Wuxuu sheegay doorasho qof iyo cod mooye doorasho dadban inaan la aqbali karin. Axmed Madoobe waxa uu ka wado magaalada Kismaayona ay tahay mid sharci darro ah oo gebi ahaanba aan la dhegaysanayn. Haddaba daawadayaal, Xamse wuxuu u bareeray in uu si toosa usoo bandhigo siyaasadda madaxweyne Axmed Madoobe, halka 2019-kii uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, oo uu isagu ku doodayey inay xaq tahay cadaaladna tahay doorashadii xilligaasi uu kusoo baxay Axmed Madoobe, oo xukuumaddii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan ay kasoo horjeeday. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo la hadlay BBC da wuxuu sheegay in dastuurka Jubbaland uu qabo inay iyagu qabsan karaan doorasho, isagoo aada u dhaliilay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu isagu dib isugu noqdaa. Waxaan xusuustaa xilli uu ku doodayey in Jubbaland ay doorashadeedu u madax bannaan tahay, halka uu maanta ku doodayo Jubbaland doorasho ma aha mid sharci ah doorashada ay qabsanayso. Waa isla ra-iisul wasaarihii oo maanta ra-iisul wasaare ah, laakiin shalay ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Jubbaland. Shirka wadatashiga qaran ee aan ka qayb galnay, aragtida ay gadayeen xilligaasi kuma aysan qanacsanayn Jubbaland, waana ay qaadacday shirkaasi. Marka waxba kama jiraan hadalka Xamse uu sheegay ee ah in Jubbaland ay saxiixday heshiiskaas, ayuu yidhi. Madaxweynahana wuu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe uu saxiixay heshiisyo badan oo ku saabsan doorasho qof iyo cod, markii xaaladdu ay soo dhawaatayna uu isaga cararay. Saciid Cabdulaahi Deni maba saxiixinba, wuu diiday isagoo 2 sano iyo bar ayuu ka maqan yahay xeyndaabka federaalka, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isla shalay uu sheegay, daawadayaal, in xaaladiisu ay tahay mid ku saabsan in Axmed Madoobe ballamihii isaga si gaar ahaaneed uu la galay uu kaga baxay, sidaa daraaddeedna doorasho sharci darro ah uu doonayo inuu ku qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay inaysan marnaba Jubbaland ogolaan doonin doorasho wakhtigeeda dhaaftay, muddo kororsi iyo sharci darro, islamarkaana waxa uu dalbaday in wax kasta oo macquul ka dhigaya in laysku soo dhoweeyo dhinacyadan ay suuragal noqdaan. Laakiin sida muuqata, Jubbaland waxay xiriirka u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland waxa uu leeyahay waxay tahay anaga dastuuran ku taagannaha, sharci darra ma rabno inaan xafiiska ku joogno. Waa arrimo lagu eedeynayo madaxweyne Axmed Madoobe dhowr jeer oo hore inuu kusoo caanamaalay. Jubbaland digniin ayay ka soo saartay in dowladda Soomaaliya ciidan ay isku daydo in Kismaayo ay soo geliso, in dhibaatooyin kale ay dhacaan. Jubbaland ayaa sidoo kale horey waxay digniin uga soo saartay in faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ay sababi karto arrimo kale oo saameyn keeni kara, taa oo keeni karta xitaa gacanka hadal. Haddaba daawadayaal, waan waan ayaa jirtay. Wafuud ka socota Kenya ayaa tegay Kismaayo iyo Muqdisho, waxayna doonayeen inay isku soo dhaweeyaan dhinacyadan. Hase ahaatee waanwaantaas ayaa fashilantay kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen dhisidda guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddigaasi oo awood dheeri ah siinaya.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, Madaxweyne Axmed Madoobe, waxyaabaha uu ka didsan yahay waxaa ka mid ah guddigaasi doorashada iyo in doorasho qof iyo cod ah xilligan aysan Soomaaliya ka dhici karin. Isaga, Saciid Cabdulaahi Deni iyo saamileyda siyaasadeed ee dalkaba arrintaasi way ka midaysan yihiin, iyaga oo leh xilligan macquul ma aha in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhacdo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in muddo kororsi uu samaysto, muddo kororsigaasi oo la xiriira in uu isku dayayo in uu Soomaaliya inta uu doono uu xukumo, nidaamka dictatorshipka ee 2 sano iyo bar ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona maanta uu isaga la soo baxay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey in ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooda uu ka dhex adeeganayo, islamarkaana uu u ballanqaadayo cid kasta oo Jubbaland ka hor imaanaysa in mushaarna la siinayo, dalacaadna ay heli doonto, islamarkaana qiimo gaara ay dowladda Soomaaliya agteeda ku yeelanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya go-aankeeda waa uu cad yahay. Beesha caalamka weli maysan soo faragelin arrintan, taasi oo muujinaysa khilaafka iyo heerka uu la egyahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhinaca kale buuq ayaa kaga furan siyaasiyiin musharaxiin isbedel doona oo magaalada Kismaayo jooga, kuwaasi oo iyaguna ku hanjabay in ay doorasho qaban doonaan. Shalayna waxay sameeyeen guddi doorasho, kaasi oo kasoo tala bixin doona soo xilista xildhibaanada, doorashada madaxweynahana jadwalkiisa soo bandhigi doona. Guddigan musharaxiinta ay samaysteen ee iyaguna Kismaayo jooga ayaa la filayaa in guddoon ay doortaan, kadibna ay howlahooda qabsadaan. Sidoo kale qaybo ka mida gobolka Gedo ayaa la filayaa in doorasho looga soo horjeedo tan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay ka dhacdo. Xaaladda ayaana u muuqata inay aada u cakiran tahay marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Si adag ayay Jubbaland u diidan tahay in doorashadan ay istaagto, halka qodobadii isku soo dhoweyn lahaa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay Jubbaland ku eedeynayso in dhinaca dowladda federaalka ay ka fashilmeen, gaar ahaan qodobkan ama xeerarkan la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee ay meel mariyeen, oo ah kuwa doorashooyinka ururada iyo axsaabta, oo muujinaya in dowladda Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay daacad ka tahay inay aadayso. Dad badan su-aalaha ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ku celcelinayaan doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Halkee ayay ka dhacaysaa? Sidee ayay u dhacaysaa? Goormaas ayay dhacaysaa? Doorashadan ma dhici kartaa 15-ka May 2026-ka? Daruufaha xilligan waddanka uu wajahayo sidee looga gudbin karaa? Al-Shabaab ma laga xoreyn karaa ka hor 2026-ka guud ahaanba dalka? Golaha deegaanka guud ahaanba magaalooyinka dalka goorma ayaa la dhisayaa? Tirakoob guud oo dadka Soomaaliyeed ah sidee loo samayn karaa? Haddaba xaaladahaas oo dhan dowladda Soomaaliyeed kama aysan jawaabin, laakiin rajo badan ayaa ka muuqata madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku muujinayaan inay tahay rajo buuxda oo Soomaaliya doorasho qof iyo codda ay uga dhici karto. Dadka dowladda la safan aragti ahaan waxay aaminsan yihiin dadka ka cararaya doorasho qof iyo cod inay yihiin kuwo aan kalsooni ka haysan bulshada, islamarkaana fashil ku dhex jira, sidaa daraaddeed isku qarinaya doorasho dadban. Halka dadka dowladda dhaliishan ay leeyihiin doorashadii qofkay codka ahayd ee Farmaajo uu qabanqaabinayay ee uu shalay Xasan diiday maxay kaga duwan tahay doorashada maanta Xasan uu qabanqaabinayo tii shalay Farmaajo uu ka diiday? Siyaasiga Soomaaliga inkastoo uu fiiriyo waxaa markaasi hor yaala, haddana inta ugu badan dadkii Farmaajo ka diidanaa doorasho qof iyo cod ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka diidan doorasho qof iyo cod. Waxaana siyaasiyiin badan ay leeyihiin haddii xaaladda ay sidan kusii socoto waxaa macquula in dalka qalalaaso uu galo, iyadoo siyaasiyiin badan oo arrintan aan ku qanacsanayn ay sheegayaan inaan loo diyaarsanayn doorasho qof iyo cod. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowaan ayay kula hadleen magaalada Muqdisho saxaafadda, iyaga oo si cad u sheegay in dalkan uusan xilligan u diyaar ahayn doorasho qof iyo cod, laakiin ay ka baqdin qabaan doorasho qof iyo codna in la gaari waayo, doorashadii dadbaneed ee Soomaali ay heshiiska ku ahaydna la gaari waayo, oo dalka firaaq dastuuriya uu galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse xildhibaano badan oo taageersan waxay tilmaameen in dad fowdo wada ay yihiin dadka diidan doorasho qof iyo cod, doorashona dalkan ay ka dhacayso. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiiro kale oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay ayaa sheegay in habeenkii xalay tagay ay tahay in teendho dib loogu laabto, islamarkaana waxa keliya ee la sugayo ay tahay in dalkan doorasho qof iyo codda iyo sanduuq lagu kala baxo. Daruufaha adag ee Soomaaliya ka jira waa la arkaa.
Somaliland taariikh ayay samaysay mar kale oo doorashadii qofkay codka ahayd ee dadku ay u dareereen ee natiijadeeda weli la sugayo waa la arkay. Puntland tijaabo ayay samaysay oo golo deegaan ayaa lasoo doortay, inkastoo degmooyin ay harsan yihiin, haddana si qurux badan ayay doorashadaasi u dhacday. Laakiin koonfurta Soomaaliya waxaa kasoo wareegatay wax ka badan 50 sano in dadku ay doorasho qabsadaan, iyadoona aysan jirin ilaa iyo hadda saansaan muuqata oo doorasho qof iyo cod ah dalkan ay uga dhici karto, sida dadka siyaasadda taxliiliya ay sheegayaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka aad bay u cakiran tahay. Jubbaland mowqifkeeda waxba kama bedelin, dowladda dhexe ee Soomaaliya mowqifkeeda waxba kama bedelin, beesha caalamka iyo wadamada dariska oo siyaasadda Jubbaland mar walba saameyn ku lahaa kamaysan hadlin weli. Waxaana la fiirinayaa halka xaajada ay ku biyo shuban doonto toddobaadyadana soo aadan, iyadoo 25-ka bishan lagu wado Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in mar kale lagu doorto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Isla 26-ka ama 25-ka bisha waxaa la filayaa mucaaradka in iyaguna doorasho ay ku qabsadaan xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo, halka Gedana qaybo ka mid ah doorasho ay foolanayso. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanadeen.